Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiih faaba aldaalimuuna ilaa kufuura. Aayadda 99 min suurati Alisraa baa darsigeenu ka bilaabanayaa. Aayaddii ka horreysay bay ku xidhan tahay oo aayaddii ka horreysay gaalada waxaa la sheegay wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Markaanu baaba'no miyaa lana soo celinayaa? Kaa Ilaahay baa wixii awalam yarow miyaysan arkahayn ana allaha Ilaahay alladii Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda samaawaadkiiyo dhulalka abuuray qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale, macnaha in mar kale dib loo soo celiyo. Wa jacala inuu u yeelay miisan ogeyn lahum ayaga ajalan waqti oo laa rayba fiihi wax shakiya uusan ku sugnayn. Fa aba aldaalimuuna daalimiintu way diideen ilaa kufuuraa gaalnimo mooyaane. Markaa miyaysan arkahayn Allaha samaawaadka abuuray dhulka abuuray inuu awoodo an yakhluqa midlahum, oo mithliga in laga dhigo silo oo la yidhaahdo calaa an yakhluqahum maratan ukhraa, saasoo kale inuu mar kale dib u soo abuuro miyaysan arkahayn inuu Alla awoodo? Maadaamuu samada abuuray dhulka abuuray wuu awoodaabay ka dhigan tahay inuu ayagii mar kale dib u soo celiyo oo khalqi kale ayagoo ah uu soo celiyo. Wa jacala lahum ajalan laa rayba fiihi, ajal iyo waqti au ku soo celinayuu leeyihiin, laakiin ajashaas Ilaahay oo keliya garanaya, waana ajal aan wax shakiya lahayn. Fa aba aldaalimuuna daalimiintu way diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane wax kale way diideen, oo weliba kafuuran gaalnimo badnaan ayay ka dhigan tahay oo gaalnimo ay sii badsadaan mooyaane wax kale waa diideen. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, low antum haddaad idinku tamlikuuna hanan lahaydeen oo mulkin lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa, raxmaddaa kaydadkeeda iyo furayaasheeda haddaad hayn lahaydeen, idan markaas aad haysaan la amsaktum waad qabsan lahaydeen, inaad bixisaan baad diidi lahaydeen. La amsaktum waad qaban lahaydeenoo cidna maydaan siiseen khashyata alinfaaqi bixin la bixiyo idinkoo ka cabsanaya, oo marka aad bixisaanna idinka dhammaato idinkoo ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday qatuuraa mid bakhaylnimo badan buu ahaaday. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa haddaad mulkin lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda haddii gacanta laydiin gelin lahaa, la amsaktum waad ku dhegi lahaydeenoo waxba kamaydaan bixiseen, wax aad ka bixisaan lama arkeen. Sababtuna maxay tahay? Khashyata alinfaaqi, bixinta la bixiyo cabsi aad ka cabsanaysaan oo aad isleedihiin armay idinka dhammaataa. Insaanka bukhligiisiibaa markaa la tilmaamayaayo haddii gacmaha loo gelin lahaa kaydadka Ilaahay ee samaawaad iyo dhul ku sugan, insaanku wuu la bakhayli lahaa oo wuxuu is odhan lahaa haddaad cid walba wax siisid oo cid walba maaragtay ka biishid ama wuxuu kaa dhammaadaa, saasay is odhan lahaayeen. Hadda waa khasaa'intii raxmadda Rabbi weeye. Marka Rabbise saa wuu ka duwan yahayoo wuxuu wax bixinayaa leyla nahaar, habeen iyo maalinba waxbuu bixinayaa, daqiiqad walba iyo saacad walba. Faqri ka biqi maayo, in wax ka dhammaadaan ka biqi maayo, wuxuu khalqiga siinayaay kaydadkiisa waxba kama dhibayaan. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday qatuuraa mid bakhaylnimo badan buu ahaaday. Oo qatuurka waxaa la dhahaa qofka shayga soo gala ku dheganaada ee aan bixinin baa la yidhaahdaa. Markaa bakhaylnimadiisaa badan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaqad aataynaa waanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse tisca aayaatin 7 mucjisaanu siinoo bayinaatin cadcad.
Fas'al weydii banii Israa'iila, reer bani Israa'iil weydii, id waqti jaa'ahum aw u yimid oo faqaala lahu aw ku yidhi Fircawnu, Fircoon baa wuxuu ku yidhi: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusaa, Muusow, masxuuraa, nin la sixray inaad tahay baan kuu malaynayaa. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: laqad calimta, xaqiiqa ahaan waad og tahay Fircoonow, maa anzala inuusan soo dejinin haaulaa'i aayaadkan iyo mucjisaadkan ilaa rabu samaawaati waalardi, rabbigii samaawaadkiiyo dhulka abuuray mooyaane, basaa'ira xaal ay yihiin kuwa cadcad. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu yaqiinsanahay, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid halaagsamaya inaad tahay baan yaqiinsanahay. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, inuu dabargooyo, min alardi, dhulka uu ka dabargooyo Muusiya intii la socotay. Fa agraqnaahu, asagii baanu qarqinnay, iyo waman macahu, ciddii la socotay, jamiica, dhammaantood. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, min bacdihi, Fircoon dabadii, libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: iskunu larda, dhulka dega. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu alaakhira, yaboohii aakhira markuu yimaado, ji'naa, waanu idin keenaynaa, bikum, idinka, lafiifaa, xaal aad dhammaystiran tihiin, bimacnaa jamiican, idinkoo laydinsoo ururiyey ayaa laydin keeni doonaa. Nabiyullaahi Muuse markaa Ilaahay wuxuu yihi: waxaanu siinay tisca aayaatin bayinaat. Aayaadku waa jamcu aayatin. Qowlka xoogga badan waa in la yidhaahdo waa mucjisaadkii badnaa ee Nebiyullaahi Muuse la siiyey oo kala duwanaa. Sagaalkabana Qur-aankaa ka warramay oo meelo kala duwan ku sheegayoo ushii maaragtay abeesada noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay iyo abaarihii reer Banu Israa'iil lagu salliday iyo baddii loo kala jeexay, duufaankii lagu salliday reer Fircoon, ayixii, injirtii, dhiiggii baalkii la odhan jiray difdacii ama rahi, oo kuwaas intooda badan aynu ku soo marnay Suurat Alacraaf ayaa maaragtay ka mid ah. Waa sagaal, sagaalkaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala mucjiso. Qowlkaa in sidaa la yidhaahdo oo sagaalkaa Qur-aanku sheegay ee kala duduwan weeyaan ayaa ah qowlka xoogga badan oo alimaam Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay dooranayaan. A'immada qaar ba waxay leeyihiin tisca aayaatin bayinaat waa aayadihii xalaashiyo xaaraanta ee maaragtay kitaabkii lagu soo dejiyey ahaa weeye, laakiin qowlka horaa xoog badan. Markaa reer Bani Israa'iil ka warayso oo fas'al bani Israa'iila, macnaha kuwooda xoogaa cadaalad iyo insaafka lehi way kaaga warramayaan markuu Fircoon u yimid iyo wixii dhex maray. Fircoon baa markaa Muuse wuxuu ku yidhi: innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, Muusow nin lasoo sixray inaad tahay baan u malaynayaa. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: laqad calimta maa anzala haaulaa'i, mucjisaadkaas iyo aayaadkaa cadcad inuusan soo dejin waad og tahay, ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadkii cirka iyo dhulka abuuray mooyaane cid kale inaysan soo dejinin waad og tahay Fircoonow. Oo Fircoon iyo qoladiisa dee sida Ilaahay tilmaamay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman maaragtay wa culuwa, fasaad iyo waxay u diidayeen madax adayga. Waxa Nebiyullaahi Muuse wadaa inuu xaq yahay oo diin Ilaahay yahay wayba yaqiinsanaayeenba, way yaqiinsanaayeen, saasaa Qur-aanku tilmaamaya. Marka waad og tahay inuusan soo dejin ilaa rabbigii samaawaadka dhulalka abuuray mooyaane. Basaa'iro xaalay yihiin kuwa cadcadoo dadka wax u caddaynaya, waa jamcu basiira, aayaad ayaguna cadcad dadkana wax u caddaynaya inay yihiin baad og tahay. Wa innii anigu la adunnuka, waxaan yaqiinsanahay, saasay ka dhigan tahay oo danniga Fircoonee hore oo innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran waa dannigii malaha ahaa weeye. Danniga Nabiyullaahi Muuse wa innii la adunnukana midkii yaqiinta ahaa weeye. Mar haddaad aayaadka Ilaahay beenisay, waxaa yaqiinayaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuura, mid halaagsamaya inaad tahay. Oo hubuurku waa halaagiyo hoogga weeyaan. Ee maaragtay laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kasiiran baa inoo imaan doonta. Mahbuurku markaa waa qofka haaliga ah ee halaagsamay weeye. Markaasuu wuxuu doonay kii Fircoon ahaa, fa araada wuxuu doonay an yastafizahum, inuu dabar jaro Muuse iyo qoladiisii oo min al ardi, dhulka uu ka dabar jaro, inuu baabi'iyuu ku talagalay.
Oo maaragtay ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun saasuu lahaa, waa koox yar oo tiro yar weeye. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaguna waxaan nahay dad tiro badan oo weliba digtoon, waanna ka takhallusaynaa oo waan baabi'inaynaa. Fa aqraqnaahu waman macahu jamiican, isagiyo intuu ciidan watay waa la qarqiyey, baddaa lagu daray. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi markaa markii Fircoon la halaagay kadib, uskunu larda, dhulka dega. Waa dhulkii maaragtay ardu Shaam iyo ilaa maaragtay dhulkaa barakaysan ayaa lagu yidhi dega, oo halkaasay degeen. Marka fa idaa jaaa wacdul aakhira, wacdigii iyo yabooha aakhira markuu yimaadana, ji'naa bikum, waanu idin keenaynaa, lafiifa xaalaatihin kuwa laysu soo ururiyey oo lasoo jamciyey ayaa laydin keeni doonaa. Kaas waa tafsiiro in la yidhaahdo wacdul aakhira waa qiyaame iyo markuu imaanayo. A'immada qaarkood baa waxay ku xidheen fa idaa jaaa wacdul aakhira. Bilowga suuradda waxaynu ku soo marnay reer Banu Israa'iil oo lagu yidhi latufsidunna fi lardi maratayn. Marka wacdul aakhira halkaana ku jirtay oo maaragtay faidaa jaaa wacdul aakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin. A'immada qaar baa halkaa ku xidhoo waxay yidhaahdeen dhulka Ilaahay baad kala gelaysaan haddaad tihiin reer Bani Israa'iil. Faidaa jaaa wacdul aakhirati, markii labaad iyo yaboohii labaad aad wax fasaadinayseen markuu yimaado, ayaanu ji'naa bikum idin keenaynaa lafiifa, idinkoo is urursanaya, laysu soo kiin ururiyo adduunka isaga kala imaanaya ayaa maaragtay laysu kiin keeni doonaa saad fasaadkii kale u samaysaan. Wa bilxaqi, xaq baanu anzalnaahu qur'aanka ku soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaq buuna nasala ku soo daadegay. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin, ilaa mubashiran, adigoo bishaaraynaya mooyaane, iyo wanadiira, adigoo dugaya. Wa qur'aanan, wa anzalnaahu, waanu soo dejinnay, qur'aanan, asagoo qur'aan ah, qur'aankaasoo faraqnaahu, aanu kala dhigdhignay, litaqra'ahu, saad ugu akhrid, cala annaasi, dadka dushooda, calaa muktin, si deganaani ku jirto. Wanazalnaahu, waanu soo daadejinay qur'aanka, tanziilan, soo daadejin. Ee qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, aaminuu, rumeeya, bihi, qur'aanka rumeeya, aw amase laa tu'minuu, ha rumaynina. Ina aladiina duulka uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, kitaabkan hortii, idaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda aayaadka marka lagu akhriyo, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, wejigay u dhacayaan, sujadan, xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, subxaana rabbina, Rabbiga yaa xumaan ka nasahana, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, Rabbiga iyo yaboohiisu, la mafcuula, mid la sameeyo. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, wejigay u dhacayaan, yabkuuna, ayagoo ooyaya. Wayasiiduhum, wuxuu u kordhinayaa, khushuuca, khushuuc buu u kordhinayaa. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Labada anzale iyo nazala maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba waxaa la soo dejiyey waa qur'aankiioo xaq wata. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa lagu kala duwayaa wa bilxaqi tawxiid baanu anzalnaahu qur'aanka ku soo dejinnay isagoo tawxiid wata. Wa bilxaqi sharaa'icdii kale ee axkaamtii xalaasha iyo xaaraamta asagoo watabaa uu nasala soo degay. Marka labada soo dejinood ama labada shay ee uu qur'aanku la soo degay waa tawxiidkii oo ra'sul amri ah iyo sharaa'icii kale ee Ilaahay sharciyeeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiiran, waxaanu ku soo dirnay adigoo labadaa sifa leh, mubashir oo nadiir ah. Inta raacday buu u bishaaraynayaa, khayr iyo wanaag buu ugu bishaaraynayaa. Inta kale ee maaragtay khilaaftayna wuu u digayaa, naar iyo wuxuu uga digayaa meel dar inay ka dhacaan. Wa qur'aanan faraqnaahu, qur'aan baanu soo dejinoo faraqnaahu. Qiraa'ada hadda innaga inoo taallaayo waa qiraa'ada takhfiifka oo in maaragtay faraqnaahu la dhehe ee faraqnaahu aan la dhihin oo ra'da aan la shadin. Waxayna ka dhigan tahay macnaa fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, waa qur'aan la tafsiiliyey weeye. Ama maaragtay faraqnaahu ay faraqna alxaqa waalbaatil, dhexdiisa baatilkiiyo xaqaanu kala geynay, oo wuxuu kala saarayaa qur'aanka kani wixii xaqa ahaa iyo wixii baatilka ahaa buu kala saaraya. Waxaanu qur'aankaa u kala tafriiqinay oo isagoo mufasalahoo marba qaybi soo degaysa aanu u soo dejinay litaqra'ahu cala annaasi, Saa dadka ugu dul akhridid calaa muksin, si deganaani ku jirto, oo maaragtay haddii hal mara la soo wada dejin lahaa dadku inay wada qaybaan oo xifdiyaan oo ku dhaqmaan way adkaan lahayd, laakiin siyar siyar baa loo soo dejiyey. Wanazalnaahu tanziilan. Nazalnaahu tashdiidku wuxuu tilmaamayaa shay-an bacda shay ayuu tilmaamayaa. Waxaanu soo dejinnay isagoo maaragtay in yar in yar ah baanu soo dejinnay, oo maaragtay kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilanna waa inoo imaan doontaa. Aaminuu bihi aw laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina, tahdiid weeyaan, waa goodis baa ku jiro. Oo marka sidanoo kale la yidhaahdo ama rumeeya ama ha rumaynina, ama iimaan yeesha ama gaalooba, kama dhigna in gaalnimada iyo iimaanka loo siman yahayoo labadaba laysu fasaxaya kama dhigna. Ee waxay ka dhigan tahay waa tahdiid iyo goodi weeyaanoo waxba ma qaadi doontaana idinka unbaa isdhibaya weeye bay ka dhigan tahay. Oo faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfurta inoo imaan doonto darsigeenna caawa ku jirtoo kalaa ka mid ah. Marka waa tahdiid iyo goodi weeye. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, qur'aankan hortii dadkii cilmiga la siiyey waa saalixii ahli lkitaab, ahlulkitaabka kuwoodii wanaagsanaa ee diintooda ku dhaqmi jiray ee maaragtay kadibna qur-aanka markay soo gaadheen rumeeyey, kuwaasaa loo jeedaa. Marka qur-aanka lagu dul akhriyo yakhiruuna way dhacayaan liladqaani, waa jamcu daqnin, lafgadheedkaa la dhahaa asal ahaan daqniga oo adqaanna lagu jamciyo. Marka wejigay u dhacayaan baa ujeedku yahay oo way sujuudayaan sujadan ayagoo sujuudsan. Oo waxaa adqaanta loo cabiray bay a'immada qaarkood yidhaahdaan qofku markuu sujuudsan yahay dee wejiguu dhulka ku haya mooyaane jidhkiisa inta kale meesha ugu dhow dhulka ugu dhow waa lafgadheedka weeyaan. Marka saasaa adqaanta loo cabiray. Iyo laamta in bimacnaa calaa laga dhigo oo yakhiruuna way dhacayaan liladqaani cala aladqaani, lafgadheedkooda dushooday ku dhacayaanoo markay sujuudsan yahaan lafgadheedku wuu hooseeyaa, dee sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Waxayna odhanayaan subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan, wacdiga iyo yabooha Ilaahay au horay u yaboohay in kitaabkan la soo dejin doono, Nebi Maxamed lasoo diri doonaayo, mid la sameeyo la fuliyo ahaado, Ilaahay waa fuliyey. Wayakhiruuna liladqaan taakiid ahaan baa mar kale loo soo celiyey, way sujuudayaan, yabkuuna xaalay weliba ooyayaan, wayasiiduhum khushuucan, khushuucna wuu u kordhinayaa. Oo de waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hanuun buu usii kordhinayaa iyo khushuuc. Qul waxaa tihi Nabi Maxamedow udcu llaaha, Ilaahay barya, magaciisa Allaha ku barya, aw idcuu ama alla waxaad ku baridaan alraxmaana ismahu raxmaan, magaciisa raxmaana ku barya. Ayamaa mid allaaliya midkii magacyadan ka mid ahoo tadcuu Ilaahay aad ku baridaan, falahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u, magacyadii baa u sugnaaday alxusnaa wanaagga badnaa. Walaa tajhar ha la jahrin oo kor ha ula qaylinin bisalaatika salaadaada, walaa tukhaafit ha siraysanin bihaa salaadaada aada hoosa ugu dhigin, wabtaqi dalab bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan jid ka raadso, aad aadna ula qaylinahayn aadna hoos ugu dhigahayn. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allaha lam yattakhid aan yeelanin waladan ilma aan yeelanin, oo walam yakun lahu ausan u sugnaanin shariikun mid la wadaaga filmulki boqortooyada la wadaaga, oo walam yakun lahu ausan u sugnaanin waliyun mid uga gargaara min adulli dulli uga gargaara, idan dulliba kuma yimaadee. Wakabirhu weynee alle takbiiraa weynayn weyne ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul idcu llaha aw idcu raxmaana, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala oo magaciisa Allaha ku barya ama Raxmaan ku barya, labaduba waa asmaadiisa. Oo a'immadu waxay u badan yihiin sida Imaamu Albaqawi iyo Ibnu Kathiir iyo qayrkoodba ay tilmaamaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaramka ku dulducaysanaya bay maqleen mushrikiintuyo Ilaahay ku baryee magacyadiisa yaa Allah yaa Raxmaan. Marka waxay dhaheen maanta Ilaahigii keliyuu caabudi jiray mid labaad buu ku soo daray oo Raxmaan la yidhaahdo. Markaa laba ilaah buu hadda baryayaayo, mid Allah la yahay, mid Raxmaan la yidhaahdo, ila magaca Raxmaan horey umaysan aqoonine. Markaasaa waxaa lagu yihi udcu llaaha ay udcuu bismihi allaah, magaciisa Allaha ku barya, aw idcuuhu bismihi araxmaan, ama magaciisa Raxmaana ku barya.
Ayanmaa tadcuu, kii allaaliya kii aad ku baridaanba, falahu lasmaa'u lxusnaa. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ama labadan ku barya ama magacyadiisa kale, magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Ayanmaa maadan iyadu waa iska silo oo adawaadka shardiga qayb ka midaba maadan la raaciyaa, iyadoo mararka qaarkoodna laga reebi karo. Sida tanoo kale waa iska jaa'isa, waana laga reebi karaa, waana la raacin karaa luqa ahaan. Qaarkoodna way laasimtaa, qaarkoodna waa dulwajhayn. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada kor hawla qaylinin, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen ayaa wuxuu tilmaamayaa rasuulku markuu Maka joogay isagoo saxaabadiisa tujinaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanku akhrinayo kor buu u qaaday. Markaasaa mushrikiintu markay maqleen, sabbu lqur'aana wa sabbuu man anzalah, qur-aankay caayeen, ciddii qur-aanka soo dejisayna way caayeen. Dabeetana nebiga waxaa lagu yihi salaadaada laa tajhar bisalaatika, salaadaada aad kor ha ugu qaadin oo mushrikiintu ku maqlaan, walaa tukhaafit biha, aadna hoos ha ugu dhiginoo saxaabada aad tujinaysaa ay ku maqli waayaan. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, labadaa u dhexee, aadna hawla qaylin oo dadka guriga aad ku tukanaysid kuwa deriska la ahi waxba yay maqlin, aadna hoos ha ugu dhiginoo kuwa kula joogaee kula tukanayaa ha maqlaan. Marka bayna dalika sabiilantu labadaasaad u dhexaynaysaa. Ilaahay baa mahadle dhee, lam yattakhid waladan, ilma aan yeelanin, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisa cid lalahoo la maamushaana aysan jirin, walam yakun lahu waliyun min adulli, dulli ku yimaada oo au u baahdo in cidi ka dulqaadaana ausan jirin. Wakabirhu, alla weynee, takbiiraa, weynayn weyne alle subxaanahu wa tacaala. Suuratu lkahfi waa makiyo weeye, waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il dhowra baa u soo arooro rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegayoo xadiiskii saxiixaynkaa ka mid ee min xadiisi Baraa ibnu Caazib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka midabaa wuxuu u sheegay inuu gurigiisa joogay oo au suuratulkahfi akhrinayay. Marka faras baa ku xidhnaa meel u dhowo, waxaa soo degay wax daruur oo kale ah baa soo degayey oo saxaabigaasi arkayay, ilaa maaragtay faraskii au diday oo ka cararay. Markaasaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yihi fainaha asakiina tanzilu cinda alqur'aan aw tatanazalu lilqur'aan, waa sakiinadii iyo xasiloonidii qur-aankaad akhrinaysay u soo degtay buu ahaa. Saxaabigaasi inuu Usayd ibnu Xudayr ahaa radia allahu tacaala canhu ayuu yahay. Waxaa kaloo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi, 10ka aayadood ee suuratulkahfi ugu horreeya qofka xifdiya, cusima min addajaal, kii dajaal la odhan jiray, masiixu dajaalkii dadka luminaya hadduu yimaado waa laga ilaaliyaabuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam, ma lumin karo. Muslim baa wariyey fii saxiixi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Saasoo kale waxaa kaloo soo arooray man qara'a alcashra alawaakhir, 10ka dambe qofka xifdiya ama akhriya, iyadana way soo aroortay. Waxaa laga ilaaliyaa dajaalkaa laga ilaaliyaa. In maalinka jumcada la akhriyaa way soo aroortayoo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka maalinta jumcada akhriya adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumucatayn, waxaa la siiyaa iftiin iyo nuur ilaa maaragtay jumcada kale inta laga gaadhayo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay asagana. Fadaa'ilkaasay leedahay markaa suuradda tani, waana makiyo weeye. Kahfina waa arki doonaayo qisada ay suuraddu ka sheekayn doonto ilaa 5 qiso oo ku soo arooray ee suuradda dhexdeeda ayaa qisada ugu soo horeysaa waxay tahay qisadii asxaabulkahfiga ayay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allaha anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda kusoo duldejiyey, alkitaaba kitaabka qur-aankaa kusoo dejiyey, walam yajcal walxaal lam yajcal ausan u yeelin lahu kitaabkaa ciwajaa wax qallooc ah, wax in yarnaba qalloocan ama maaragtay leexsan ausan lahayn. Qayiman xaal au yahay kitaabkaasi mid heerkiisu sarreeyo qiimo badan. Muxuu u soo dejiyey? Liyundira suu ugu digo, ba'san ciqaab suu uga digo oo shadiidan daran, Ciqaabkaasoo min ladunhu agtiisa ahaaday. Ilaahayga kitaabka soo dejiyey ciqaab agtiisa inuu ka diga buu Ilaahay doonaya. Iyo wayubashira waliyubashira suu ugu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaat acmaasha wanaagsan samaynaya, aw ugu bishaareeya anna lahum ayaga inay u sugnaatay ajran xasanaa, ajar wanaagsan inay leeyihiin. Maakisiina xaal ay yihiin kuwo ku negi oo aan ka guurahayn fiihi ajarkaa wanaagsan abaddan weligood. Waa jannadii iyo abaalmarinteedii wey, weligood kama guuri doonaanoo way ku dhex nagaan doonaan. Iyo wayundira waliyundira suu ugu digo Qur'aanku aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay baa yeeshay waladan ilma yeeshay, kuwii gaalnimada noocaasa ku dhacayna inuu u digo. Maa lahum ayaga uma sugnaanin min cilmin, wax cilmiya uma laha arrintaas, caddayn iyo cilmiyay u keeni karaan inuu Ilaahay ilma leeyahay ma jirto. Walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna cilmi uguma sugnaanin. Kaburat waxaa weynaatay kalimatan, kelmad baa weynaatay. Kaburat way weynaatay ismi ahaan kalimatan kelmad oo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afkooda ka soo baxaysa. Waa kelmadda ah in Ilaahay ilma yeeshay, kelmaddaasaa weynaatay. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban, ilaa qowlan kadiban, hadal beena mooyaane wax kale ma odhanayaan. Marka Ilaahay ilma u sheegayaan wax kale oo ay leeyihiin oon been ahayn ma jiro. Marka maqaasida Ilaahay kitaabkan u soo dejiyaa waxaa ka mida in dadka looga digo ba'san shadiidan min ladunhu, ciqaab daran oo Ilaahay agtiisa yaalla, iyo in mu'miniinta jannada loogu bishaareeyo. Waa la sii kala daran yahay in loo digo aladiina qaaluu ittakhada allaahu waladan, kuwii Ilaahay ilmaha u sheegay. Wax cilmiya aqoonna arrintaa umay laho oo qof caddayn u keenaya Ilaahay baa ilmale ma jiro, sababtoo ah waa waxaan jirinba, waxaan jirinna caddayn looma keeno. Alla wixii falacallaka waxaa la arkaa baakhicun inaad halaagaysid, falacallaka waxaa la arkaa baakhicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka naftaada, calaa aathaarihim raadkooda iyo daba socodkooda aad hanuunka la daba socotidna aad ku halaagaysid. In lam yu'minuu haddaysan rumaynin bi haada alxadiidi warkan aad u sheegaysidee Qur'aanka ah hadday rumayn waayaan, asafaa murugo darteedna aad isu halaagaysid. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi dhulka dushiisa waxa ah ziinatan qurux baanu ka yeelnay, lahaa dhulkaanu uga yeelnay qurux, linabluwahum saanu u imtixaano ayuhum kooda axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Wa innaa anagu la jaaciluuna kuwii yeelayaanu nahay maa calayhaa dhulka dushiisa waxa ah saciida bannaan baanu ka dhigi doonaa, bannaankaasoo jurusaa biyo iyo baadtoonna aan lahayn. Juruska waxaa la dhahaa dhulka aan dhirna ku oolin biyana qabanin, bannaanka gawaanta ah baa la dhahaa. Saasaanu ka dhigi doonaa marka qiyaamo la gaadho dhulka. Falacallaka baakhicun nafsaka, waxaa Alla tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu isugu howlayay inay dadkaasi diinta qaataan oo maaragtay au diinta ula daba socday iyo suu uga murugoonayay inay gaalnimadaa ku dhintaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la arkaa inaad naftaada ku halaagaysid calaa aathaarihim, ay cala itibaaci aathaarihim, saad u daba socotid ee hanuunka ula daba joogtid inaad ku daba halaagsamaysid baa muuqata. Marka in lam yu'minuu bi hada alxadiidi, hadday warkaagan iyo xadiidkan Qur-aanka weeyaan xadiidkiyo, fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuuna waa inoo imaan doontaa, waa Qur-aankaa loo jeedaa. Qur-aankan hadday rumayn waayaan oo waxaad u halaagsamaysaa asafan murugo aad murugaysan tahay baad maaragtay aada isu halaagaysaa. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatna waa inoo imaan doontaa, naftaadu yay u bixin xasaraat, murugo aad ka murugoonaysid waxa ay samaynayaan. Walaa taxzan calayhimna waa soo marnay iyadoo rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhulka waxaanu ka yeelnay ziine iyo qurux linabluwahum ayuhum axsanu camalan, saanu dadka u kala imtixaano oo qofka quruxdaa iyo dhaldhalaalka adduunyada intuu ku kadsoomo sidaa ku lumaya iyo qofka iska ilaalinaya oo toosnaanaya si loo kala ogaado ayuu Alla yidhi dhaldhalaal iyo qurux baanu ka dhignay.
Hadhowta marka aakhiro la gaarana wixiiba waa la bedelayaa. Wa innaa la jaaciluuna, waxaanu ka yeeli doonaa marka adduunyo wakhtigeedu dhammaado, dhulkan quruxda badan waxaanu ka yeeli doonaa maa shaygii calayhaa dusheeda ahaayoo dhan wax la tirtiray baa laga yeeli doonaa. Saciida, saciidka dhulka bannaan waa la dhahaa, saciidka ciiddana waa la dhahaa. Dhul ciid uun leh, wax kale aan ka dul muuqanin, ciid mooyaane ayaa laga dhigayaa, oo jurusa biyo iyo baad toonna aan lahayn. Juruskuna waa dhulkaa aan dhir lahayn oo meel biyo qabatina lahayn, oo wixii oo dhan maaragtay fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan baa inoo imaan doonta. Dhulkii inta la simo ayaa meel taagan ku arki maysid, geed ku yaalla ku arki maysid, dhul uun iska wada siman weeyaan marka qiyaamo la tago. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, kuwii godka galay oo asxaabulkahfiga ahaa, iyo waalraqiimi, iyo qoraalkii ay qoreen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, aayaadka iyaga xaalay ka mid yihiin, cajabaa, wax la yaable inay yihiin miyaad u malaysay? Id waqti xus awaa ay galeen oo ay u dunmeen alfitya, kuwii dhallinyarada ahaa, ila alkahfi, godkii ay u dunmeen oo galeen, oo faqaaluu ay dhaheen: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi noo diyaari, lanaa annaga, min amrinaa, arrinkayaga waxaad noogu sahashaayoo nooga diyaarisaa, rashadaa, hanuun. Fadarabnaa, waxaanu yeelnay hurdo, calaa aadaanihim, dhagahoodaanu hurdo ku soo tuurnay, filkahfi, godka xaal ay ku dhex jiraan, siniina, sannadaanu hurdadaa dul saarnay, sannadahaasoo cadadaa, tiro ah. Uma kadibna bacadnaahum, waanu soo saarnay, linaclama, saanu u ogaanno, ama linaclama, saanu u muujinno, ayulxisbayni, labadii kooxood ee arrintooda isku hayay koodeebaa axsaa koobid badan, limaa muddadii labisuu ay nagaadeen oo ay godka ku jireen, amadan, xagga wakhtiga iyo muddada. Halkan qisadii asxaabulkahfigaa laga bilaabay oo marka hore ayadoo mujmala baa la sheegay oo saddexdan aayadood sheegeen, kadibna ayadoo faahfaahsan baa la soo wadaayo, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi baa la odhan doonaa. Ma waxaad u malaynaysaa asxaabulkahfiga iyo waxa ku saabsani inay wax lala yaabo ahaayeen? Maxay ka dhigan tahay? Waxyaalaha qudrooyinka Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay ah wax badan oo kuwan ka cajo badan baa Ilaahay idiin sheegay. Kuwani wax aada loola yaabo ma aha bay ka dhigan tahay. Dad baa dhowr boqoloo sannadood meel yaallay oo ku jiray, kadibna way soo baxeen. Wax aada loola yaabo maahee, qudradaha Ilaahay wax intaa ka waaweyn baad arkaysaan. Samada abuurkeeda, dhulka abuurkiisa, habeenkiiyo maalinta la sakhiray, qoraxdiiyo dayaxa, waxaasi waa waxyaalo ka waaweyn. Qof maaragtay dad la leeyahay dhowr boqoloo sanay meel ku jireen, kadibna way soo baxeen la leeyahay, qudrado Ilaahay oo ka waaweyn baa idiin muuqda buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la yidhi markaa ana asxaaba alkahfi, kuwii godka galay, iyo waalraqiim. Qowlka xoogga badan waa in la yidhahdaa alraqiim halkan waxaa loo wadaa ayilmarquum, kii la qoray, oo dhallinyartaani markay godkan galayeen magacyadoodii iyo taariikhdii ay meesha galeen iyo waxyaalahaasay ku qoreenoo buuggaasay ku qoreen, kadibna meeshay la galeen ama kaninkooday dhigeen, si ciddii hadhowta aharkoodiiyo raadkooda heshaay ay xogtooda u hesho. Qowlkaas ayaa wuxuu yahay qowlka aksarul a'imma ay qabaan, oo raqiim oo bimacna almarquum ah, shayga la qoray baa la dhahaa. Wa kitaabin marquum baa inoo soo socota, oo kitaabun marquum bimacnaa maktuub, la qoray weeye. In saas la yidhahda baa qowlka xooga badan ah. Marka asxaabulkahfiga laftigoodii iyo kitaabkiiyo buuggii ay qorteen kaanuu inay ahaadeen miyaad u malaynaysaa min aayaatinaa, aayaadkayaga xaalay ka mid yihiin, cajaban, wax lala yaabo? Wax aada loola yaabo maaha, wax kaloo ka cajab badan baa jira oo qudradda Ilaahay iyo awooddiisa ku tusinaya. Waxaad xustaa markii ay dhallinyartaasi godkaa galeen ay dhaheen: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan, ilaahu agtaada naxariis naga sii, wahayi lanaa min amrina. Hayi bimacnaa sahil wayasir, saasoo kale ay ka dhiganta. Waxaad xaggaaga nooga yasirtaayoo nooga sahashaa arrintayadu inay noqoto rashadan, hanuun inay noqoto, oo tallaabadaa aanu qaadnay ay hanuun ahaato. Oo dhallinyartan waddanka ay joogeen iyo meeshay joogeen meel fasaaday oo Ilaahay qayrkii lagu caabudaya bay ahaayeen, ayaguna dhallinyaro ahlu tawxiida bay ahaayeen.
Diintooda inay ku dhaqmaanna waa xorriyad, waa loo siin waayey. Dabeetana waxay go'aansadeen gebigooduba inay god ku xaroodaan oo dadkaba ka dhuuntaan. Godkii ay ku xaraysnaayeen bay markaa 300 oo sannadood iyo ka badan ku jireen. Dabeetana hadhow bay soo baxeen ayagoo 300 ee sannadood hurday ayay soo baxeen oo Ilaahay soo saaray. Waxaa kaloo ku jirta muujin la muujinayo qofka dhintay in Ilaahay soo saari karo, oo haddii 300 oo sanaba qofkaa meeshaa ku jiray Ilaahay soo saaray isagoo nooloo soconaya, dee kan dhintay ee qabriga lagu aasayna Ilaahay unbaa meeshaa ku ogo ku haya. Fadarabnaa calaa aadaanihim, duriba calaa aadaani fulaanin, hebel dhegihiisi baa la daboolay, wuu seexday baa la dhahaa, saasaa loola jeedaa. Oo luqadda carabiga waa maaragtay usluub caadi oo la adeegsado weeyaan. Duriba calaa yadayhi iyo duriba calaa aadaanina iyo waa la seexiyey bay ka dhigan tahay. Ilaan qofku markuu seexdo dhegihiisu way daboolan yihiin oo waxba maqli maayo markii au hurdo, wixii uun markaa toosiye maahane. Filkahfi, godka dhexdiisaa lagu daboolay ku seexdeen, siniina sannado, sannadahaasoo cadadan daa cadadin tiro u saaxiiba. Uma bacadnaahum, waanu soo saarnay, linaclama, saanu u muujinno, ayu lxisbayni axsaa. Marka in lagu kala jabay oo maaragtay wakhtiga ay maqan yihiin la hilmaamay tiro badnaan intuu ka qabo oo dadku isku khilaafsanaayeen, oo markaa la muujiyo wakhtigaas dheer ay maqnaayeen baa Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Limaa labithuu amadan, amadku waa gaayada iyo muddada weeyaan, muddadii ay maqnaayeen in la muujiyo. Naxnu annaga ayaa naqusu kaaga qisoonayna calayka dushaada naba'ahum, warkoodaanu kaaga qisoonaynaa, bilxaqi, asagoo xaq ah. Innahum ayagu fityatun, dhallinyaray ahaayeenoo aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey. Wasidnaahum, waxaanu u kordhinay, hudaa, hanuunna waanu u kordhinay. Warabatnaa, waanu xidhnay oo waanu adkaynay, calaa quluubihim, qalbiyadoodana waanu adkaynay, inay iimaanka ku adkaystaan ayaanu qalbigooda ku xidhnay. Id waqti xus qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen rabbunaa rabbigayo rabu samaawaati waalardi, samaawaadkiiyo dhulka Rabbiga abuuray weeye. Lan nadcuwa, mana caabudayna, min duunihi alla sokadi ilaahan, macbuud kalena ma caabudayno. Laqad qulnaa, xaqiiqa ahaan waanu nidhi, idan haddii baanu Ilaahay qayrkii caabudno, shatataa qowlan, odhaah baanu nidhi, odhaahdaasoo shatataa dulmi ah, jawr iyo dulmi ah baanu nidhi. Haaulaa'i kuwaas aanu ka dhex baxaynaay qowmunaa tolkaya weeyaanoo ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokadii aalihatan, ilaahyo ay caabudaan bay yeesheen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may ula yimaadaan calayhim ilaahyadaa ay caabudayaan bisultaanin, xujo bayinin cad, bal may xujooyin cadcad u keenaan, macnaha uma keeni karaan weeye. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman midoo iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban, been ku abuurtay. Cid ka dulmi badani ma jirto wey. Marka waanu kaaga qisoonaynaayo qisadoodii wa kuwaas, waa dhallinyaro Rabbigood rumeeyey, wasidnaahum hudan, hanuunna loo siyaadiyey. Markaa hanuunka iyo iimaanku inuu ziyaado bay aayaddu tilmaamaysaa, oo maaragtay iimaanku wuu kala fadilan yahay, wuu kala badan yahay. Qofku mar walba uu wax maaragtay macsiyo ah sameeyana iimaankiisu hoos buu u dhacayaa, markuu wax wanaaga sameeyana kor buu u kacayaa. Ayagu iimaan bay lahaayeen, markay gaalada ka baraa'a qaateen oo ka fogaadeen oo diintooda la hijroodeenna zidnaahum hudan, hanuun kalaa loo sii ziyaadiyay, iimaankii baa u kordhay. Warabatnaa calaa quluubihim, rabtu lqalbi, qofkaa qalbigiisaa la xidhay, la adkeeyey. Waxay ka dhigan tahay fikraddii uu aaminsanaa iyo wixii au qabay ee au aaminsanaa ayaa au ku adkaystay oo ausan ka zuulahayn oo ausan ka laabanahayn. Marka qalbigiisay ku xidhan tahay, qalbigoodaa la xidhoo la adkeeyey. Sidaasay lahaayeenoo rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha, rabbigaya waa Rabbigaa keliya samaawada dhul abuuray, asaga sokadiina cidna caabudi mayno. Haddaanu Ilaahay sokadii cid caabudnana, laqad qulnaa, xaqiiqa ahaan waanu nidhi, idan haddaanu Ilaahay sokadii cid caabudno, shatatan qowlan shatatan, qowl jawr iyo dulmiya baanu nidhi, oo dee waa dulmi iyo jawr in Ilaahay qayrkii wax lala caabudo eh. Haaulaa'i qowmunaa, kuwaasna waa tolkayagiiyo ittakhaduu min duunihi aaliha, Ilaahay sokadii bay ilaahya samaysteen, xujiya caddaynna uma hayaan. Lowlaa ya'tuuna, lowlaadani tii taxdiidiyada ahayd weeyaano, hal laa ya'tuuna calayhim, bal may la yimaadaan xujo iyo suldaan bayinahoo cad oo ay maaragtay u hayaan Ilaahay sokadii in cid la caabudi karo, may keenaan? Ma keeni karaan weeye. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Waid ictazaltumuuhum, waid waktiga ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen, ayagii baa isla hadlayoo laynooga warramayaa. Id waxaa kaloo laga dhigi karaa bimacnaa maadaama, oo waxaad dhihi kartaa waid ictazaltumuuhum, maadaama aad ka fogaateen ood ka dheeraateen tolkii iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeenba, ila Allaaha, Ilaahay uun mooyaane, oo aad Ilaahay keliya u go'deen, fa'wuu galabay dhaheenoo u dulma ilalkahfi, godkaa gala. Saasay ku tashadeen. Yanshur wuu fidin doonaa lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi, raxmaddiisuu wax idinka fidin doonaa. Wayuhayi wuu sahli doonaa lakum idinka min amrikum arrintiinana mirfaqaa, waxaad ku noolaataan, zaad iyo maciisho iyo waxaad nolol ka dhigataan ayuu Alla idiin sahli doonaayo, idin soon doonaayo. Alla wixii wataraa waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxdii baad arkaysaayo, idaa talacat markay aroortii soo baxdo, tasaawaru way wareegaysaa, can kahfihim godkooda way la wareegaysaayo, daatalyamiini xagga midigtay kala wareegi, toos ugu beegmi mayso. Wa idaa garabat markay dhacaysana taqriduhum way goynaysaa, daata shimaali xagga bidix bay ka maraysaa, dhinaca bidix bay kala wareegaysaa. Wa hum ayaguna fii fajwatin meel bannaan bay ku sugan yihiinoo minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaasi min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisiiyo qudradiisay ka mid tahay. Man yahdi allaahu qofkii Ilaahay hanuuniyo fa huwa almuhtad, asagaa ah midka hanuunsan. Waman yudlil qofku Ilaahay lumiyana falan tajida u heli maysid lahu asaga waliyan mid xigto u ahoo murshidan hanuuniya. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysaa ayqaadaa kuwa soo jeeda inay yihiin, wa hum walxaal hum ayagu ruquudun kuwa hurhurda ay yihiin. Inay soo jeedaan baad u malaynaysaa, laakiin way hurdaan. Oo a'immada qaarkood waxay leeyihiin indhahay kala hayeen, haddana maca daalika way hurdaan. Wa nuqallibuhum waanu gedgediyaynaa daata alyamiini dhinaca midigta ah iyo wa daata ashimaali iyo xagga bidixda, saan ciiddu u cunin marba dhinac bay isu gediyayaan, mar midigtay u seexan, mar bidixday u seexan. Wa kalbuhum aygoodii ay wateenna baasitun mid fidiyey weeye diraacayhi labadiisa dhudhun ayuu bilwasiidi godka hortiisa ku fidiyey. Wasiidka waa finaaga meesha guriga hortiisa ah oo kale ama godka hortiisa ah oo kale weeye, oo godka kulama jiro. Ileen maaragtay meesha uu aygu joogo ma soo gasho, malaa'igtu ma soo gashee, markaa godkii kulama jiro. Low idalacta haddaad arki lahayd calayhim dushooda haddaad daalacan lahayd, lawallayta waad jeedsan lahayd qof yahow lala hadlayaa minhum xaggooda firaaran carar baad ka jeedsan lahayd. Wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucbaa argagax baa lagaa buuxin lahaa, waad ka argagixi lahayd oo waad ka biqi lahayd. Marka qisadoodii baa laga sii warramayoo waxay ku tashadeen waid ictazaltumuuhum, maadaama aad ka fogaateen ehelkiinnii iyo wamaa yacbuduuna min duuni illah, iyo wixii ay caabudayeen, wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allaha mooyaane, faawuu ila alkahfi, godkaa ina geliya. Ilaahay baynu raxmad iyo naxariis ka sugaynaa. Yanshur lakum wuu idiin fidin doonaa Rabbigiin min raxmatihi, raxmaddiisa wax ka mid ah, wuxuuna idinka diyaarin doonaa min amrikum arrinkiinna xaggiisa mirfaqaa, wax la idiin sahlo oo la idiin yasiro, oo maaragtay arsaaqadaad u baahnaydeen iyo umuurihiinniya baa la isugu kiin beegbeegayaa. Marka waa tawakul cala Allah ay Ilaahay tala saaranayaan weeyaan. Oo mirfiqa waxaa la dhahaa maa yartafiqu bihi alinsaan, insaanku wixii uu ku noolaada ee maciisho ka dhigta ee danihiisa ku fushadaa la dhahaa. Wa tara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim, markay qoraxdu soo baxdo aroortii markay soo baxaysana godkooda afkiisa toos uguma beeganto, galabtii markay sii dhacaysana sidoo kale toos uguma beeganto, mar walba dhinac bay kala yara wareegaysaa saysan u dhibinoo markay xaggan ka soo socotona toos ugu beegmi mayso, meeshu ku kululaan mayso, Markay xaggan iyo gabaldhaca ka martana saas oo kale. Waxaad arkaysaa qoraxdii markay soo baxdo tasaawaru can kahfihim, godkoodii bay ka weecanaysaa oo ka wareegaysaa daata alyamiini, xagga midigtay kala wareegi. Markay dhacaysana waidaa garabat, markay dhacaysana taqriduhum, way la weydaaranaysaa daata shimaali, xagga bidixday kala weydaaran oo ay ka maraysaa. Wa hum ayaguna fii fajwatin, meel bannaan oo godka dhexdiisa ah bay ku jiraan oo joogaan oo minhu godka ka mid ah. Dalika min aayaati illah, arrinkaasina waa quduraadka Ilaahay iyo awoodihiisa weeye. Ciddii Ilaahay hanuuniya hanuunsan, ciddii Ilaahay lumiyana u heli maysid weliyan mid xigta u ah oo murshida hanuuniya. Wa taxsabuhum ayqaadan, waxaad u malaynaysaa dad soo jeeda inay yihiin oo indhahoodiibaa iska furan ilaa aakhirihi. Wa hum ruquudun, haddana saasay tahay way hurdaan. Wa nuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, waa la gedgediyayaayoo marba dhinac bay u seexanayaan. Wa kalbuhum, aygii ay wateenna baasitun, mid fidinaya weeyaan diraacayhi, labadiisa dhudhun. Waa sida caadigeeda inta badan eygu u fadhiisto inuu lugaha hore fidsado weeyaan. Bilwasiidi, guriga ama meesha ay ku jiraan horteeda, finaaga hore ka horeeya ayuu fadhiyaa. Marka eygaas sababtay u kaxaysteen muxuu ahaa, isagu seebuu u ekaa, maxaa maaragtay kada, waxyaalahaas tafaasiisha noocaasa Qur'aankuna kama warramin, maaragtay in la isku sii wareeriyana wax weyba macnaa kuma jiro. Xataa dadkani magaalada ay joogeen magaaladay ahayd, meeshu meeshay ahayd, waxyaalaha lama sheegin. Alimaam Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, shay kasta oon xukun sharciga ku xidhnayn, faa'iide cilmiyo ku jirtaana aysan jirin, Qur-aanku maba sheegaba. Saa daraaddeed qadiyadda iyo qisada dhacday baa muhiimaddu tahaye, magaaladu magaaladee ahayd iyo dhalinyarta ayaga tiradoodu imisay ahayd oo soo socota, oo maaragtay tafsiirka Ibnu Cabbaas aan arki doona in 7 loo badan yahay, maaragtay eygoodani nooceebuu u ekaa iyo ma ahlu jannu ahaa mise maaragtay xayawaanka kaluu la mid yahay iyo waxyaalahaasoo kale macno weyn oo cilmiga ku jiraa ma jiro. Haddaad arki lahayd low iطalacta calayhim, haddaad daalacan lahayd, lawallayta, waad jeedsan lahayd, minhum xaggooda firaaran, carar baad ka jeedsan lahayd. Oo a'immada qaarkood waxay leeyihin dee maadaamay 300 sano meeshaan ku jiraan, timihii baa ku baxay oo cidiyihii baa ku baxay oo qofkii arkaa wuu ka cabsanayaa, wuu ka baqayaa. Ama maya mahaabo iyo haybad baa la huuyayoo maadaamay diintooda la soo carareen oo Ilaahay dartii meeshaan u soo galeen, haybadooda iyo maaragtay waxa waqaaraha Ilaahay siiyey qofku wuu ka cabsanayaa. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda rucbaa, argagax iyo baqdin aad ka baqaysid. Wakadalika ay wakamaa arqadnaahum, saana sidii aanu u seexinay si la mid ah ayaanu bacadnaahum u soo saarnay, liyatasaa'aluu, say isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum ayaga ka mida, waa ayagii baa isla hadlaya, kam imisaad labithtum ku nagaydeen meeshaan? Qaaluu waxay dhaheen labithnaa, waxaanu ku nagayn, yowman, maalin baanu ku nagayn, aw bacda yowmin, ama maalin qayb ka midaanu ku nagayn. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum, Rabbigiin baa aclamu ku cilmi leh, bimaa labithtum, intaad meeshaan joogteen Ilaahay baa ku cilmi leh oo og. Ee fabcathuu, dirsada, axadakum midkiin, biwariqikum, lacagtiina, haadihi ee tan ah, lacagtan inuugu dhiiba mid innaga inaga mida, ila almadiinati, magaaladana u dira. Falyandur, ha fiiriya, ayuhaa, qofkeeda, askaa, xalaal miirad badan, dacaaman, xagga cuntada. Qofka xalaal xoolihiisu yihiin ha fiiriyo oo falya'tikum, ha idiin keeno, birisqin, arsaaqad oo minhu, qofkaa xaggiisa ha idinka keeno. Walyatalafaf, ha isqariyo oo walaa yushciranna, yuusan idin dareensiin, bikum, idinka, axadan, qofna yuusan idin dareensiinin. Innahum, dadkaas gaalada ahi, in yadharuu, hadday ogaadaan oo arkaan, calaykum, dushiinna, yarjumuukum, way idin laynoo way idin rajmin, dhagaxbay idinku dili, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintoodii iyo gaalnimadoodii. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, idan haddii diintaa aad ku laabataan, abaddan, weligii. Marka markii la soo saaray ee ay maaragtay tooseen, way iswarsadeenoo mid ayaga ka mid ah wuxuu yidhi kam labithtum, meeshan imisaynu joognay? Labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama laba maalmood baynu meesha ku jirnay.
300 sannadood ka badan bay ku jiraan. Marka Ilaahay baa og bay dhaheen, horta cunto inoo doona oo mid innaga inaga mida wariqeen iyo lacagteenna inoogu dhiiba, magaalada ha aado, ha fiiriyo ayuhaa midkeeda askaa tacaaman cuntadiisu fiican tahay. Fiican tahayda waxaa laga wadaa xalaal iyo wax wanaagsan ay tahay, oo wixii Ilaahay qayrkii loo gowracay iyo wixii maaragtay Ilaahay xarimay iyo waxyaalaha aysan ahayn. Falyaatikum birisqin, risqi ha idinka keena meeshaas, walyatalaqaf ha isqariyo, walaa yushciranna bikum yuusan idin dareensiinin axadan qofna. Markaa u fiirso, lacagtay wataani lacag laga baxay weeye, 300 sano ka hor la isticmaali jiray. Dadku dadkii ma aha, maaragtay magaalada iyo meeshay ku ogaayeen meeshii ma aha, wax walba waa isbedeleen 300 sano ka hor. Innagu hadda meeshaynu joognaa seebay ahayd iyo xaaladdeeda Ilaahay baa yaqaanada. Qof 300 sannadood ka hor xabaalahan inagu dhow un lagu daray oo maanta soo kacay, isagoo lacagtii wakhtigaa la isticmaali jiray wato oo raba inuu cuntadii wakhtigaa magaalada ka soo gato oo kale unbay ka dhigan tahay. Markaa ninkii baa lala dardaarmayaa, innahum in yadharuu calaykum, nimankan gaalada ahaynu ka soo cararnay hadday idin daalacdaan oo idin arkaan, yarjumuukum, way idin layn, dhagax bay idinku dili, aw yuciiduukum fii millatihim, ama diintoodiiyo gaalnimadoodii bay idinku celin, walan tuflixuu idan abadan, weligiina liibaani maysaan. Alla wixii wakadalika saasaanu acarnaa dadka u tusinay calayhim dushooda. U fiirso, acarnaa waanu tusinay, annaasa dadkaanu tusinay bay ka dhigan tahay, calayhim dadkan wiilashaan iyo ragga meeshaan ku xarooday dadkii baa la tusay, liyaclamuu si dadku u ogaadaan anna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay, oo Ilaahay ciddii dhimatay ama muddo dheer maqnay uu soo celin karo, iyo wa anna saacata saacadda qiyaama laa rayba wax shakii fiihaa dhexdeeda inuusan ahaanin. Id waqti xusbu alla yidhi yatanaasacuuna ay doodayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinka qiyaamaha ay ku doodayeen, oo amrahum arrinkooda ay ku doodayeen, dhallinyartaan iyo arrinkooda ay ku doodayeen, dadkiibaa ku doodaya, oo faqaaluu ay dhaheen ibnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan dhismo ka dhisa. Qaar baa saa ku taliyey, nimankan intaysan meeshaba ay nagaga soo bixin meeshoodaa dusha ha lagaga dhiso sidaa ha lagu awdo. Qaar baa saa ku taliyey. Rabbuhum Rabbigood baa aclamu bihim ku cilmi leh, Ilaahay baa ku cilmi leh waxay yihiin nimankan meesha inagaga xidha. Qaar baa saa yidhi. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen halabuu adkaaday oo calaa amrihim ay calaa amri nnaas, dadka arrintooda kuwii gacanta ku hayayna waxay dhaheen lanattakhidanna waanu dhisaynaa calayhim dushooda masjida masaajid baanu ka dhisaynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan dadku halaaatun, dhallinyartaasi waa saddex, raabicuhum midkooda afreeyaana kalbuhum eygooda weeye. Wayaquuluuna waxay kaloo dhahayaan khamsatun waa shan, saadisuhum kooda lixeeyaana kalbuhum weeye. Rajman ganid ay ganayaan bilghaybi hayb iyo waxaysan aqoonin bay hadal iskaga ganayaan oo iska odhanayaan macnaha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan sabcatun waa toddoba, wa haaminuhum midka sideedeeyaana kalbuhum weeye. Qul waxaad tidhahdaa Rabbii Rabbigaybaa aclamu ku cilmile biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum ma oga tiradooda ilaa qaliil dad yar mooyaane. Ee falaa tumaari ha murmin fiihim sha'nigoodiiyo arrintooda ha ku murmin ilaa miraa'an dood mooyaane daahiraa oo fudud korkaxaadis ah. Walaa tastafti fatwa ha weydiinin fiihim fii sha'nihim arrinkooda minhum xaggooda ha ka fatwo weydiinin axadan qofna. Ilaahay baaba kaaga warrama eh qof kale waxba ha ka weydiinin, inta Ilaahay kaaga sheegay ka qaado. Marka halkan ah wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacda Allaahi xaqun wa ana asaacata laa rayba fiiha, waxay tusinaysaa xikmadaha Ilaahay dhallinyartan meesha u geliyey. Waxaa ka mid ahay arrinta bacsiga iyo isi soo saaridda iyo qiyaamaha in lagu sugo, oo dadkii qiyaamaha diidanaa ayaa tusaalaha meel dhow laga tusinayaayo dad 300 sannadood meel ku jiray oo haddana la soo saaray. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala taa adduunyada idinku tusay, idinkana hadhow waa idinsoo saari karaa, idinkoo 300 sano mootanaa, idinkoo 1000 sano mootanaa, idinkoo 100,000 oo sano mootanaa. Id waqti xus yatanaasacuuna ay murmayeen dadku baynahum dhexdooda amrahum bay ku murmayeen. U fiirso, laba macnoba waad ku macnayn kartaayo.
Id waqti buu Alla soo saaray yatanaasacuuna dadku ay murmayeen baynahum dhexdooda ay ku murmayeen amrahum ay amrahum fi lqiyaama, qiyaamo iyo isi soo saaridiisa iyo xaalkoodu wuxuu noqon doona bay ku murmayeen. Iyagoo sidaa ugu murmaya ayaaba nimankan la soo saaray. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye id waqti xus yatanaasacuuna dadku ay ku murmayeen baynahum dhexdooda amrahum, dhalinyartan arrintoodaa lagu murmayay. Markii la ogaadee la arkay ayaa la isku qabtay. Maxay yihiin? Maxaynu ka yeelnaa? Ma jinba, ma insiba, maaragtay, ma dad mucjiso aba, ilaa aakhirihi baa lagu murmay. Qowlkaasaana xoog badanoo faqaaluudan ka dambaysaay markii la isqabtay dadkii labadan ay u qaybsameen. Qola waxay dhaheen dushooda waxaad ka dhistaan bunyaanan dhismo, bartooda ha lagu awdayo inagu soo bixineen, macnaha cabsi ay ka cabsanayaan, waa dad mucjisooyin iyo wax kale ah malehe, godkoodaasay ku jiraan ha lagu awdo, dusha ha lagaga dhiso, khalaas saa hay nagu daayaan. Rabbuhum aclamu bihim, Rabbigood baa ku cilmi leh, sidaa ha lagu awdo. Qaar baa saas yidhi. Qaar kalena waxay yidhaahdeen lanattakhidanna calayhim masjidan. Weliba qoladan waxaa lagu sheegay aladiina galabuu calaa amrihim, ay calaa amri nnaas, saasay ka dhigan tahay. Kuwii dadka talada u hayay ee madaxda ahaa ayaa iyagu waxay yidhaahdeen nimankaani waa niman fiicane, meeshaan ay joogaan ama ay godkoodan iyo meeshan masjid baan ka dhisaynaa, saasay yidhaahdeen. Marka in masjid laga dhisi karo meeshii maaragtay qabri iyo kada iyo miyaa laga qaadanaya? Jawaabtu waa maya. A'immada tafsiirkuna way baraarujiyaan, sida alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba way baraarujiyaan, sababtoo ah cidda sidan lehee qaala aladiina galabuu calaa amrihim, dad talada gacanta ku hayay inay yihiin unbaa la sheegaye, ma muslim bay ahaayeen, ma gaalay ahaayeen? Hadday muslim ahaayeen ma dad toosan bay ahaayeen, ma dad xun bay ahaayeen? Midna lama sheegin, soo maaha? Marka ficilkooda see loo daliishanayaa? Marka haddaaban la garanahayn ahlu shar iyo ahlu khayr waxay ahaayeen, lama daliishanaya. Waa qodob. Waa qodobka labaadeh, sharcigii ummadaha inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey sharcigoodu laba xaaladood uun ayaa la daliishadaa, oo midna la isku waafaqsan yahay, midna khilaaf ku jiro. Haddii sharcigii ummadahii inaga horreeyey diinteennu ay sugto, waa la daliishadaa, waayo diinteennaaba sugtayba. Haddii diinteennu sheegto sugitaan iyo diiditaan midna aan la raacinin, culimmada agtarkooda waxay qabaan in la daliishado ayay qabaan. Haddii sharcigii dadkii inaga horreeyey la sheego, shareecadeennuna diiday oo inkirtay, wax ka soo qaad sharcigaa hore ma laha, diinteenniioo inkirtay baa taalla. Meelaha qubuuraha in masaajid laga dhiso iyo dadka saalixiinta ah meelahay ku aasayiin in qubuur laga dhiso, axaadiis aad u tiro badan oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihiin baa diiday. Lacnad baa ku soo aroortoo rasuulku wixii lacana allaahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay yuhuud iyo nasaara ha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida. Qubuurtii ambiyadooda iyo qubuurtii saalixiintooda ayaa waxay ka yeesheen buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam masaajid ayay ka yeesheen. Qofkii saalixa ahaa meel buu dhintay, meeshii baa dhismo laga dul samaynayaa ama masaajid baa laga dul dhisayaa, masaajidkii iyo qabrigii baa isugu dul yaalla. Arrintaasaa lagu lacnaday reer Banu Israa'iil ee yuhuud iyo nasaara. Waxaa cajiib ah axaadiista ugu badan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga digayo qubuurta in la dhiso iyo qabri iyo masaajid in la iska dhex dhiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiistaas saxaabada u sheegay ama uu aada ugu celceliyey markuu asagu sii dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Caaisha waxay tidhi yuxadiru maa sanacuu, nebigu wuxuu ka digayaa wixii ay iyagu sameeyeen gaaladu in asaga ama qabrigiisii lagu sameeyo ama gurigaaga hadda inta la taga dee masaajid lagama dhigi karo, soo maaha? Iga daayaad leedahay waa gurigaygii, soo saas maaha? Qofku meeshuu ku aasan yahayna waa saas oo kale, lagama dhigi karo. Haddayba dhacdana masaajid maahe, waa laga duminayaa, meelo kalea masaajidka laga dhisayaa, meel ma wada geli karaan markaa masjid iyo qabri. Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum, waxay odhanayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, way isku khilaafsan yihiin magaco tiradoodiioo qaar baa waxay leeyihiin saddex iyo eygay ahaayeen, qaarna waxay leeyihiin khamsatun saadisuhum kalbuhum, shan bay ahaayeen eygaa lix ku ahaa, rajman bilghayb. Waxoo dhanba waxay sheegayaan Waa warkii qeybka ahaa ee maqnaabay iska ganayaan oo iska tuurayaan oo ay iska odhanayaan. Ayib, wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum. Qaarna waxay odhanayaan waa toddoba, sideedna eygaa ku ahaa. Allah ku cilmila tiradooda, maa yaclamuhum ilaa qaliilun, dad yar unbaa garanaya. Maxay ka dhigan tahay marka? Tiradooda in la gartaayi mustaxiil ma aha, laakiin dad yar baa garanaya, soo maaha? Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu odhan jiray wa ana min haaulaa'i alqaliil, anigu qaliilkaasaan ka mid ahay garanaya. Oo wuxuu odhan jiray aayadda waxaa laga qaadanayaa inay tiradoodu toddoba ahaayeen. Sidee looga qaadanayaa? Qoladii tidhi waa saddex iyo qoladii tidhi waa shan, waxaa la yidhi waa rajman bilqayb, soo maaha? Qoladii tidhi waa sabcatun wa haaminuhum kalbuhum, rajman bilqayb ayaga lama odhanin, waxba lagama dabageyni ayaga. Waxaa laga dambaysiiyey uqul rabbi aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil baa laga dambaysiiyey. Taa waxaa laga deliishanayaa buu yidhi aqwaasha hore ee la diiday waa kuwaas hore ee rajman bilqayb la yidhi, laakiin qowlkan dambe inay tiradoodu intaa ahayd baa laga qaadanaya. Falaa tumaari fiihim, falaa tumaari ha ku murmin oo ha ku doodin, fiihim fii sha'nihim arrinta ku saabsan asxaabulkahfiga, ilaa miraa'an dood uun mooyaane daahira oo sarraysa. Macnaha waxaa laga wadaa waxba dood hoose oo qarjajac ah waxba ha ku gelin. Qofkii ku weydiiye kugula murma intaa daahirka ah ee qur-aanku sheegay uun u sheeg, waxba si hoose iyo tafaasiishooda iyo maadaamaan qur-aanku sheegin adiguna waxba ha sii gelin. Walaa tastafti fatwaha ka weydiinin, fiihim fii sha'nihim arrinkooda, minhum xaalu ayaga ka mid yahay axadan qofna, qof kalena ha ka waraysan asxaabulkahfi maxay ahaayeen, qur-aankaa kaaga warramay, inta qur-aanku kaaga sheegay qaado. Walaa taquulanna ha odhanin lishayin shayna ha u odhanin innii anigu faacilun waan samayn daalika arrinkaasaan samaynayaa hadan berri, ilaa an yashaaa allaahu, ay ilaa an taquula in shaa allah, inaad in shaa allahu raacisid mooyaane. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus idaa nasiita markaad in shaa allaahuda ilowdid. Waqul waxaad tidhahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii rabbii, rabbigay inuu i hanuuniyo, liaqraba mid ka dhow min haadaa kaa la i weydiiyey rashadaa xagga hanuunka. Walabisuu way nagaayeen fii kahfihim godkooda waxay ku jireen 300 300 oo siniina sannada ah. Wasdaaduu waxay kororhsadeen tisca sagaal, 309 sanay ku jireen. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay baa aclamu ku cilmila bimaa labisuu intay nagaayeen. Lahu alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan buu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Absir bihi ay maa absara bihi, ilaahay maxaa ka arag badan. Wa asmic maa asmaca bihi, ilaahay maxaa ka maqal badan. Maa lahum ayagoo ma sugnaanin min duunihi alla sokadi min waliyin mid xigtow ah. Walaa yushriku lama wadaajiyo fii xukmihina axadan qofna lama wadaajiyo. Watlu akhri maa kii uuxiya ilayka laguu waxyooday oo min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa ka mid ah. Laa mubadila wax bedeli karaa ma jira likalimaatihi ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida heli maysid min duunihi alla sokadii multaxadaa meel la magan galo oo ilaahay laga magan galana heli maysid. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan, inii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa allah. Shay mustaqbala ha odhanin waxaasaan samaynayaa ilaa in sha allahu inaad raacisid mooyaane. Oo sida saxdahay waa saas oo mashii'ada ilaahay iyo awoodda ilaahay aad ku xidhin weey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay xadiiskii Bukhaari ee Muslim wariyeen, Nabiyullaahi Sulaymaan ibni Daa'uud calayhim assalaam inuu yidhi la atuufanna alleylata calaa 70 imra'a, dumar 70 baan soo mari doonaa caawa oo dee waa maaragtay loo ogolaa 70 iyo ka badan inuu qabo oo xaasas ay u ahaadaan. Mid walibana waxay dhali doontaa buu yidhi qulaaman yuqaatilu fii sabiili illah, wiil jidka ilaahay u dagaalama ayay dhali doontaa. Laakiin inshaa allahudii buu ka ilaaway, inshaa allahudii buu ilaaway. Dabeetana maysan dhalin hal midna ilaa imra'atun waaxida nisfa insaanin, hal mid baa waxay dhashay insaan niskii oo kale wax ah ayay dhashay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low qaala in shaa allah, haddii au insha allaahu odhan lahaa Xaajadiisa iyo dantiisa wuu gaadhi lahaa. Walaqaataluu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuun. Wuxuuna dhali lahaa oo u dhalan lahaa 70 wiil oo jidka Ilaahay u dagaalamaa u dhalan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaa saxdaa waxaa weeye qofku wixii au yahda waxaasaan qabanaya, insha Allahu inuu raaciyo. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, marka nisyaanku galo. Si caama waa loo odhan karaayo, markii qalbigaaga iyo carabkaagu dikriga Ilaahay mooganaadaan, xuski Ilaahay ku laabo oo xuski Ilaahay wad. A'immada qaarkoodna sida Ibnu Cabbaas oo kale, wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, insha Allaahudii markaad ilowdid. Haddaad ilowdid, wakhtiga ugu horreeyaad xasuusatid uun insha Allaahu dheh. Wakhtiga ugu horreeyaad xasuusatid insha Allaahu dheh. Ayib, waxaadna tidhaahdaa casaa an yahdiyanii Rabbii. Haddii shay lagu weydiiyo aadad sawaabkiisa iyo khaladkiisa kala garanahayn, waxaad tidhaahdaa wuxuu Rabbigay xaqiiqo ku yahoo mudan yahay inuu igu hanuuniyo liaqraba, mid ka dhow, min haadaa, waxaan la i weydiiyey, rashadan, xagga hanuunka iyo sawaabka. Macnaha shayga la i weydiiyey ma garanaya, laakiin sawaabkiisa meel ka dhow in Ilaahay iga tuso ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, sidaa dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tiraday joogeen baa la tilmaamo, walabithuu fii kahfihim, godkooda waxay ku jireen 300 siniina, 300 oo sannadood bay ku jireen. Wasdaaduu tiscan, sagaalna way koorsadeen. Sagaal maaragtay 309 sannadood bay ku jireen. A'immada qaarkood waxay leeyihiin marka la xisaabiyo bilaha qamariga ah iyo bilaha maaragtay bilaha kuwan shamsiga la yidhaahdo ayay saan u kala duwan yihiin, oo 100kii sanaba saddex sannadood oo dheeraada baa ku jira. Koodee badan marka, ma qamarigaa badan mise shamsiga? Ya qamarigaa badan. Marka 100kii sannadoodba qamarigu wuxuu la dheeryahay 3 sannadood buu la dheeryahay. Marka 300 oo sano hadday meesha ku jireen, imse sano la dheeraaday? 9 sannadood. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu, Ilaahay baa ku cilmile inta ay nagaayeen. Iyadoo tiradiiba la sheegay, haddana cilmiga weli Ilaahay baa loo celinaya subxaana wa tacaala. Samaawaadkii iyo dhulalka qeybka ku jiruu og yahay Alle subxaana wa tacaala. Absir bihi wa asmic, tacajub weeyaan, saanaad u macnaynaysaa. Absir bihi ay maa absara bihi bay ka dhigan tahay, Alla maxaa ka arag badan. Wa asmic ay maa asmaca bihi, Ilaahay maxaa ka maqal badan. Macnaha cidna kama arag badna, cidna kama maqal badna wey. Laba meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay iyadoo sidaas ahoo halkan iyo Suuratu Maryam aynu ugu tegi doono. Maa lahum uma sugnaani min duunihi alla sokadii min waliyin mid xigta waa, walaa yushriku alla lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa axadan cidna lama wadaajiyo. Watlu akhri maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa wixii lagaaga waxyooday. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadka Ilaahay wax bedeli karaa ma jiro. Waa kalimaadkii waxyiga ahaa iyo kuwii qadarka ahaaba. Walan tajida heli maysid min duunihi alla sokadii multaxada, meel la magan galoo lagu leexdo oo Ilaahay laga magan gala ma helaysid. Wasbir sabir nafsaka, naftaada waxaad ku xabistaa oo aad ku sabirsiisaa maca aladiina kuwii macooda yadcuuna baryayay rabbahum Rabbigood bilghadaati waalcashiyi, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi iyo gelinka dambe. Waa muuminiintii masaakiinta ahayd, kuwaa gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay xusaya, kuwaa la saaxiib oo naftaada ku sabirsii. Yuriiduuna xaalay doonayaan bay Ilaahay xusayaan wajhahu, Ilaahay wejigiisa ay doonayaan. Walaa tacdu yay dhaafin caynaaka labadaada indhoodi canhum ayaga yay dhaafin, meel kale ha u hanqaltaagin, kuwa madaxda ah iyo kuwa isla weyn iyo kuwa waxbaha sii fiirini. Turiidu xaalaa doonaysid ziinata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo quruxdeeda, meelaha quruxda adduunya taallaha sii fiirinin, masaakiintii iyo kuwii kaa agdhowaana ha ka maaragtay isha ha ka lalin. Walaa tutic ha ateecin man midka akfalnaa aanu daboolnay qalbahu qalbigiisa aanu ka daboolnay can dikrinaa aanu ka daboolnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana aw ahaaday amruhu arrinkiisu furutaa mid dayacmay, mid isdayacay oo diinta Ilaahay iyo xaqii ka tegay. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay gaaladu ku odhan jireen, kuwii waaweynaaye Quraysheed ayaa dee waxay odhan jireen waanu kula soo fadhiisan lahaynoo waanu kula sheekaysan lahaynoo bal waxaad sheegaysid baanu dhegaysan lahayn, Dee meeshii meel odayaal fadhiisan karaan maba ahaba, masaakiin unbaa ku dul fadhfadhida iyo addoommo iyo kuwa maaragtay aan waxba haysanin iyo annaguna rag madaxa baanu nahayoo dee maaragtay golayaal gaar aanu leenahon fadhiisanno. Marka haddaad doonayso inaanu kula soo fadhiisanno, kuwaan iska caydhi. Nebiga markaa waa looga digay calayhi salaatu wasalaamu, horena waynuu soo marnay, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, kuwaa ha caydhinin baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagaa kula saaxiib ah, ayagaa kuu ehel ah. Hadhowna ayaga unbaa diinta u nusreeyey oo hogaamiyayaal noqday oo maaragtay risaaladii rasuulka xambaaray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina, waa kuwii gaalada ahaa weeyaana, wattabaca hawaahu wa kaana amruhu, arrinkiisuna au ahaaday furuqa, tafriid iyo gaboodfal dayacmay. Waqul waxaa tihaa nebi Maxamedow, alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka ahaaday oo rabbi baa xaqan soo dejiyey. Ee faman shaaa qofkii doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonaana falyakfur ha gaaloobo. Innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina, daalimiinta waxaanu u diyaarinay naaran, naar baanu u diyaarinay, naartaasoo axaata aw koobaya bihim ayaga suraadiquhaa dayrkeedu, dayrkeedaa meel kasta ka xiga. Dayr ma la garanayaa? Gidaarkeeda meel walba way ka xigtaa, dhinac walba way kaga hareeraysan tahay. Wa in yastakiisuu hadday gargaar dalbaanna, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo, biyahaasoo kalmuhli malax la dhalaaliyey oo kale ah, oo yashwii gubaya alwajha alwujuuha wejiyada gubaya. Bi'sa waxaa xumaaday asharaabu sharaab la cabo, sharaabu jahannama ayaa u xumaaday. Wasaa'at wayna xumaatay naartaasi murtafaqaa mansil iyo meel la degana ayadaa u xumaatay. Waxaa Ilaahay yidhi xaqu xagga rabbigiin buu ka yimide, qofkii doonaana ha rumeeyo, qofkii doonaana ha gaaloobo. Marka kama dhigna in laysu fasaxayo laleeyahay labadaba waa laydiin ogolyahay, kii rabaana ha iska gaaloobo, kii rabaana ha iska qaato. Oo dadka maaragtay waxoogaa wakhtiyadan dambe u ololeeya in la ridoobo oo diinta laga baxo oo dadka qaar kiristaan laga dhigo oo qaar xaggan loo diro oo meelaha ay ku yaro warwareegaan bay ka mid tahay. Marka kama dhigna in fasaxaas la bixiyey, usluub caadiyahoo la adeegsado weeyaan qofka marka loo hanjabayo in lagu yidhaahdo sidaa doontid yeel. Adiga qudhaada usluubkaa waa isticmaashaa, soo maaha? Qof wax kaa maqli waayey ama warkaaga yeeli waayey markaad tahay sidaa doontid yeel, ma waxay ka dhigan tahay saa doontidood yeeshid raalli baan ka ahay, saas miya? Maya, kama dhigna, hanjabaad baa ku jirta. Saasoo kale weeye Qur-aankuna meelaha saasoo kale hanjabaaddu ku jirto waciid baa laga dambaysiiya. Hadda fiiri, innaa actadnaa lildaalimiina, daalimiintaasi waa kuwee? Waman shaaa falyakfur, kuwii qaatooy gaaloobay wey, lagama hadhina waa kuwana. Naar baa loo diyaariyey, axaata bihim waxaa koobaya oo dhinac walba ka xiga suraadiquhaa dayrkeedii iyo wixii ku hareeraysnaabaa dhinac walba ka xiga. Naartii baa dhinac kasta ka xigta, meelay u baxsadaan iyo meelay u baxaan iyo ma jirto, gidaarkeedii baa meel kasta ka xiga. Hadday gargaar dalbaanna yuqaasu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo, biyahaasoo kalmuhli. Macnayaasha iyo tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a muhliga in la yidhaahdo waa almaau alqaliid, waa biyaha adag weey oo maaragtay waxyaalahan saliidda iyo marka la karkariyo hadhaadiga ka hadha oo kale oo gufarta la yidhaahda iyo waxyaalahaas weeyaan, waa tafsiir. Sida Mujaahid in la yidhaahda waa addam waalqayx, waa malaxdii iyo dhiiggii ahlunaarkoo la karkariyey muhligu, waxaasaa lagu waraabinayaayoo biyo looga dhigayaa. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay aqwaashaas iyo aqwaasha kale la midkaayba waa lagu xambaari karaayoo isma diidayaan. Biyahaasi kulayl intay ka qabaan yashwi lwujuuh, wejiyaday shiilayaan. Marka qofkiiba intaysan soo gaarin wejigiisay shiilayaan. Sharaabna kuwaasaa u baas lahaaday. Wasaa'at wayna xumaatay jahannama murtafaqa, mansil iyo meel la dego mansilkeedaa u xumaaday. Ina aladiina duulka aamanuu iimaanka laho wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, innaa anagu laa nudiicu dayici mayna ajra man qof ajarkii axsana wanaagsanaaday camalan xagga camalka, qof camalkiisa wanaajiya dayici mayno. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, jannada nagaadigay leeyihiin, tajri xaalay dureeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, Yuxallowna waa lagu qurxinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxinayaa min asaawira, junjumo ay gashtaan. Asaawirta waxyaalaha gacmaha la gashto oo maaragtay la isku qurxiyaa la yidhaahdaa, oo min dahabin, dahab ah baa lagu qurxinayaa. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar, dharkaasoo khudraa cagaar ah, dharkaasoo min sundusin wa istabraqin. Sunduskiiyo istabraqu labadoo waa xariire. Sunduska waxaa la dhahaa xariirta jilicsan ee dabacsan baa la dhahaa. Istabraqana waxaa la dhahaa xariirta yaro adag ayaa la dhahaa ee qarada leh. Markaa min sundusin xariir dabacsan bay xidhanayaan iyo wa istabraqin iyo mid adag. Muttaki'iina xaal ay ku dangiigaan oo ku jiifaan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki, sariiraha dushoodii bay ku jiifaan. Nicma athawaabu, nicma waxaa khayr lahaaday oo wanaag lahaaday, athawaabu abaal laysi siiyo, thawaabu ahliljannati saasay ka dhigantahay. Ahlujanno thawaabkoodaa wanaagsanaaday. Wa xasunat, jannadaasi way wanaagsanaatay, murtafaqa xagga mansilkiiyo deegaanka. Oo murtafaqanta labada jeerba markan hore la yidhi wasaa'at murtafaqan iyo waxasunat murtafaqan, mansilkiiyo meesha la dego waa la yidhaahdaa. Murtafaqa waxaa kaloo la yidhahdaa saynu soo sheegnay qofku wuxuu ku noolaado iyo cuntadiisana waa la dhahaa. Wayna iswataanoo mansilka la dejiyeyna waa mansil wanaagsan, cuntada ay ku cunayaan iyo waxay ku nool yihiinna wax wanaagsan weeye. Ahlu naarkuna waa intaa cagsigeeda, ciyaadan billah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.